Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka caanka ah ee lagu magacaabo Rocking Star Yash. Maalmahan waxaa jiray filimkiisii Ramayana inuu shaqo ahaan bilaabay ayaa xan aheyd ayaa soo baxday, laakiin hadda xantaas waa laiskaga daba tegayo. Hadda warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan oo aanan la xaqiijin, ninkan Yash lagu magacaabo Ramayana ilaa hadda shaqadiisa ma uusan bilaabin ayaa laleeyahay. Waxaa hadda jooga ayaa laleeyahay setka filimka lagu magacaabo Toxic ee magaalada Bangalore ayuu joogaa. Ilaa ay hadda wuxuu saxa ayaa laleeyahay filimka Toxic. Filimka Toxic markuu meel kusoo ogaada kadib ayuu wuxuu soo aadaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ramayana. Ramayana qorshaha wuxuu ahay asaga sidoo asaga uu ka dhawaajiyey markii horeba maalintii dhalashadiisa ahayd, wuxuuna sheegay Ramayana in bisha Maarso uu soo aadi doono, kaalintiisa Raavana oo duubi doono. Laakiin hadda warar kaloo dheeraada oo soo baxay waxay sheegayaan in ninkan odagaa Yash oosanba weli soo bixinoo uu joogo dhankaas iyo Toxic xaggiisa ayuu joogaa, saaxiibayaal. Halka maalin dhoweed layidhi Mumbai ayuu imaaday, Aska meel la dhahayo, deegaanka Aska la dhahayo oo magaalo xeebeedka ayuu wuxuu ku duubaa dhankaas iyo filimka Toxic ee filimka Ramayana ayuu ku duubaa ayaa la leeyahay. Laakiin hadda wararkaasoo dhan waxay noqdeen ayaa laleeyahay mana awaal. Hadda calaamatu su-aal ayaa saaranba. Warbixinada oo idil waxay jabaaxayaan masaxba ayaa la leeyahay inuusan Yash uusan weli uusan bilaabin filimka lagu magacaabo Ramayana oo welima Toxic ayuu joogaa ayaa laleeyahay ilaa ay hadda. Marka isweydiin fara badan ayaa ninkan odagaa ku gadaamay ninkan, maxaa yeelay filimkiisa inta badan filimadiisa markuu suubinayo waa uu gaabsadaa, warbaahinta lama hadlo, warkama fakado. Ninkan maalin dhaweed isagoo Hollywood Report waraysi siinayo wuxuu sheegay jariiradaas, "Hadda kahor ayaan qalad galna," ayuu yidhi, "anagoo noo hubin ayaan waxaan raacnay in 10-ka Abril 2025-ta filimkeena Toxic la daawado, laakiin waxaasoo dhan mala awaal ayay noqdeen. Laakiin hadda mar dambe ma dhaceysu," yidhi, "ilaa iyo filimka aan ka dhammaystirnaa taariikh uma suubi doono," ayuu yidhi. Marka hadda waxaa cad marka filimkan, saaxiibayaal, ninka odaga ahaa Yash inuu joogo setka filimka Toxic. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Rajinikanth iyo Lokesh Kanagaraj filimka ay ku midoobeen ee lagu magacaabayo Coolie. Asagana akhbaar ayaa ka cusub, akhbaartaas oo ah in teaserka filimkan uu diyaarsan yahay, lasoo faafreebay, shahaadadiisii lasoo siiyey, UA certificate waaye shahaadadiisa. Filimkan waxaa dhiman ayaa laleeyahay teaserkan in keliya lagu dhawaaqo xilliga teaserka lasoo gudbinayo, maxaa yeelay filimkan taageerayaasha waxay u hamuun qabaan filimkan teaserkiisa caadiga inay arkaan, maadaama maalin dhoweed ay arkeen markii magaca loo bixinayay muuqaal yar oo clip ah ayaa laga soo daayay Rajinikanth oo xarakeynayo oo koox dhan dab saaraya. Sidaa darteed marka waxay rabaan taageerayaasha Rajinikanth inay arkaan filimka lagu magacaabo Coolie qaabka oo u shaqeynayo iyo meesha u jihaysan yahay teaserkiisa inay ogaadaan ayay rabaan taageerayaasha. Laakiin hadda team Coolie oo Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay waxaa laisla garta, saaxiibayaal, isbuuca soo socdo in update laga siiyo filimkan xilliga teaserka lasoo gudbinayo iyo xilliga la daawanayo. Waa isku xiran yihiin ayaa layidhi xilliga teaserka lasoo gudbinayo iyo updateka kale oo release datada ama xilliga la daawanayo filimka oo shaleemada la saarayana teaserka ayaa lagu soo dhexdee doonaa ayaa sida hadda qorshaha uu yeeshay 20-ka Agoosto 2025-ta waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa tiimkan in jadwalkaas ay qaadan waayaanna waa macquul oo ay dhahaan 15-ka Agoosto ayaanba rabnaaba. Laakiin 15-ka Agoosto waa jam, maxaa yeelay waxaa jooga filimkii lagu magacaabayo Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaa joogo filimkii kale War 2 ayaa joogo, filmo kaleoo fara badanna waa ay joogaan. Marka kolley halkaas inuu caqabad oo kala kulmo ayaa laga yaabaa filimka Coolie. Laakiin hadda sida warbixinada aan ku helayno, kolley maalmaha soo socda waxaa laleeyahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa teaserka xilliga lasoo gudbinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Aamir Khan Perfectionist oo waraysi siinayo shabakad, saaxiibayaal, ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa diidayaa," layidhi, "in mushaar inaad ka qaadatid filimada markaa sameynaysay? Tani iyo markaad fanka ah kusoo biirtay ilaa ay haddeertaan ma qaadatid mushaari, maxaa dhacay?" Aniga marka waa laftirkeyga waa yaaba warbixinta markaan sii aqrinayo, waxaan is dhaha, sidee wax u jiraa? Ma Aamir Khan waxaa aragta filidha oo suubinayo 20 sano ka badan ku jira fanka ma mushaar qaadanaan dhahay. Haddaba warbixinta markaan sii fiirsaday oo aan sii akhristay, ileenba warbixinta waxay ku socotaa waa saami qaybsi waaye. Ninkan Aamir Khan wuxuu taagan yahay, "Aniga waxaan lacag ku qaataa," ayuu yidhi, "saami qaybsi. Filimka haddii uu burburo oo flop noqdo, magaaladeedan galaa," ayuu yidhi. "Filimka haddii uu guuleysto, macaash fara badan oo soo xareeyana, macaashkaas saddex meelood meel ayaan leeyahu," yidhi. Bal ila fiiriya ninkan wuxuu sameynooy. Shah Rukh Khan ayaa maalin dhoweed film noocaasi ku sameeyey, Pathaan inuu ahaa ayaan u maleynaa, saami qaybsi u ahay. Marka sidaa darteed.
Aamir Khan weligiisba sidaan u ah. Wuxuu yidhi, aniga weligay maalintii fanka aan soo galay ilaa haddeertaan saami qaybsi ayaan ahay. Maxaa yeele dheh, directorada, wuxuu yidhi, iyo soo saarayaashaba waa ay kaa cararayaan markaa mushaarkaaga u sheegtay. Aniga, wuxuu yidhi, haddaan dhaho 200 oo crore hal isiiyo waa u qalmaa, ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi waa laga fiican yahay. Wuxuu yidhi producerada in la dhibo waa laga fiican yahu yidhi. Filimka markay aad samaysid, directorka hadduu xumeeyo, directorkaasi u taallaa iyo soo saarayaasha. Laakiin wuxuu yidhi aniga waxaan la saxiixana, uu yidhi, filimka markaan sameynayo in saami qaybsi aan ku qaybsano baasha oo aan wada wadaagno faa'iidada. Haddii filimkan oo guuldaraysto, magaaladeena aan ku kala baxno. Haddii filimkan oo guulaystana, hadda saamiga dhexda aan ku dhufsano wixii soo baxo. Marka wuxuu yidhi qaabkaas ayaa fiican oo yidhi. Tusaale yaroo haddana uu bixiyo, wuxuu yidhi waagii hore, wuxuu yidhi, waqooyiga Hindiya waxaa dhacday fanaaniinta markay rabaan inay dadka lacag ay ka helaan, waxay samey jireen inay bandhig faneed ayay magaalada banaankeeda ay ku qabsanayaan, oo meel bannaan ay bandhig faneed ku qabsanayaan. Dadka imaanayo tigidaa la siinaa, lacagtaa laga qaadaa. Dadkaas haddii ay jeclaadaan ninkaasuu yidhi, lacagta adduunka u qaadanaa, uu yidhi. Laakiin haddaysan jeclaanin, asoo fara maran ayuu baxa, ayuu yidhi, asoo qarash galay, meel kireeyey, sameecado keenay, fanaaniin badan isku soo xareeyey, bateri keenay, adduunyo keenay, oo isagoo fara bannaan oo baxa, yidhi, haddii marka lasoo jeclaa waayo. Marka anigana, wuxuu yidhi, qaabkaasoo kale ayaan ku shaqeeyaa. Directoradana dhib iguma arkaan, produceradana, wuxuu yidhi, faa'iido fara badan ayayba igu qabaan, uu yidhi ninkaan odagaa. Saaxiibayaal, halkaas markaa ugu tagna Sunny Deol, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pradeep oo filimkan Dragon hogaamiye ka ah ayaa wuxuu falcelin kasoo ka bixiyey, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Shankar ayaa aad u boogaadiyey filimkan Dragon. Tiimka Dragon, agaasimaha, soo saarayaasha iyo hogaamiyayaasha filimkanba, wuxuu yidhi aad ayaad u mahadsantihiin, yidhi. Waxaad sameyseen, ayuu yidhi, jiilka soo socda wax ay ku dayan lahaayeen ayaa sameyseen, uu yidhi. Film isku dheelatiran, action aanan ahayn madadaalo bis eh, fariimaha waxbarashada ku kooban, shactaro yar leh oo aan dagaal iyo rabsho iyo buuq aan lahayn ayaa sameysay, inuu yidhi. Kaaga daranka saad iskugu xirteen, wuxuu yidhi, editingka iyo aaladda VFX-ka dhammaanba iyo sheekada kordhantinka iyo xiriirka ka dhexeeya dhammaanba, wuxuu yidhi, 100% waa perfect. Marka wuxuu yidhi tiimkan waxaan idin leeyahay, yidhi, meeshaas aad joogtiin meel kasii sarreysa ayaa gaaraysiin insha Allah, sidaas u wada shaqaduu yidhi. Aboelo marka Pradeep waa uu soo boodo, wuxuu yidhi mudane aad ayaa u mahadsan tahay wallahi. Wuxuu taagan yaaba macnaa anaa iska soo qaadooy. Wuxuu yidhiba waxaan u malaynaa, ayuu yidhi, ilaa ay hadda inay rayo ay tahay in film aniga aan hogaamiye ka ahay ayaa director Shankar oo filmadiisii anigoo yar aan daawo jiray maanta filimkeyga kasoo falceliya ee jawaab fiicanna isiiyey. Ilaa ay hadda reeriye ayay ila tahay. Wuxuu yidhi mudane Shankar aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalkana adig, wuxuu yidhi, haddeertaan, wuxuu yidhi, jawaab keliya hadal aad ka dhahday filimkeyga ayaa saan, wuxuu yidhi, ii bedeshay. Haddii, wuxuu yidhi, aa filim ii sameynaysid oo aad director ii noqotid, sidee noqon karaa, ayuu yidhi. Marka mudana waa mahadsanta, yidhi ninkan odagaa. Marka si qalbiyana ayuu asagana macnaha ninka odaga ahay director Shankar oo bahalkii ugu mahad celiyey, maadaama ninkan odagaa ay ka jajaban tahay maalmahan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii John Abraham ahay, saaxiibayaal, filimkiisii The Diplomat ayuu xayeysiin u bilaabay ninkan odagaa. Kooxda asaga oo hogaamiyaha oo ka yahay ee lagu magacaabo The Diplomat ee ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Saciida Khatiib iyo ninka sheekada saxda iskale ee ku dhacday oo filimkan hadda Diplomat sheeko taariikha oo biopic ah oo dhacda waay, saaxiibayaal. Waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Usma Axmed oo muslim ah ayay ku dhacday. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi sheekada ninkii iska lahay Usma Axmed iyo John Abraham iyo directorka iyo ninka gabadha lagu magacaabo Saciida Khatiib ayaa isla markii hore waxay ka bilaabeen, saaxiibayaal, xayeysiin filimkan inay u sameeyaan. Filimkan 7da Maars ayaa la daawanaya. Haddaan wax laga bedelin, 7da Maars ayuu ballanka ahay in la daawado. Goosgooskiisa filimkan waan aragnay, cajiib ayuu ahay. Buuqbuuq iyo qeylo iyo boodboodkii John Abraham iyo meesha ma uusan ku jirin. Waa jawi degan ayuu ahay. Waxawaaye diblomaasi iyo waxawaaye waxyaabo noocaas ayuu ahay. Gabar si qaldan loogu xiray dhankaasi Bakistan, nin ISIS nin u shaqeeyo oo qoladaas u shaqeeyo gabar si xooga ku guursanaya iyo waxyaabahaas ayuu ku socday filimka. Marka xayeysiintiisana filimkan waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Kolley maalmaha soo socdana waxaan helaynaa in filimkan daawashadiisa goordho loo fadhiisan doono. Halkaas markaa uga tagno wararka, saaxiibayaal, bal filimkii Chhaava xagoo bal xagee bal wax maraa filimkii Chhaava? Filimkii Chhaava markaa fiirina, saaxiibayaal, shabakada Saanig waxayba leedahaba 400 oo crore ayuu ka tilaabay 10kiisa maalmood, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana maalintiisa 10aad filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday shabakadan lagu magacaabo, 50 crore ayuuba ka tallaabay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed 40 crore ayaa filimkan lagu qiyaasaa, laakiin shabakadan waxay leedahay 40 crore, shabakadan waxay leedahay 50 crore waa dibad iyo dal.
Worldwide grosskiisa. Haddaba filimkan 10-kiisa maalmood markii laisku dubarido, saaxiibayaal, dibad iyo dal, filimkan wuxuu soo xareeyey 10-kiisa maalmood 444 crore ayuu soo xareeyey, halka 53 crorena filimkan dhankaas iyo wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, international marketka. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, wadarta guud ahaan filimkan 444 crore waa 50 croreba maanta iyo berri ayuu, 500 oo crore maanta iyo berri ayuuba gaaraa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Chhaava waa tillaabsaday, cid ku haysatana ninkan odaga oo hadda ku daba dhigdhigi kartaba malaha. Hadduu rabo propagandadiisa iska watee, laakiin filimkan waa shaqaysanaya, shaqadiisa ayuu wataa. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dragon inaba caadi maha, saaxiibayaal. Dragon filimka lagu magacaabayo oo Pradeep asagan hogaamiya, 3 maalmood ayuu tiyaatarka saaran yahay. Shabakadan lagu magacaabo Centrag ayaa posterkan dhag soo siisa. Waxay tiri saddexdiisa maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, lacag 50 crore ayuu soo xareeyay, ayay dhahday, saaxiibayaal. Markii aan kala qaadqaadno, waxay sheegay shabakadan ismaamulka Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 24.75 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana laisku daro waa lasoo dhaweeyey. Markii laisku daro ismaamulka Telugu guud ahaan waa laga soo dhaweeyey, 5.75 crore ayuu kasoo xareeyey. Karnataka waa laga soo dhaweeyey, 3.5 crore ayuu kasoo xareeyey. Hindiya inteeda kalena 75 lakh ayuu kasoo xareeyey. Marka all India markii la yiraahdo ayuu wuxuu kasoo xareeyey 34.75 crore ayuu kasoo xareeyey. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyey 49 crore ama 50 crore oo u dhigmata 1.68 milyan ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Waana 14 crore filimkan dibad iyo dal, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.